Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka gudaha ee Daash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya khasaare ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka oo gunadii ka jaray xildhibaano ay ka mid yihiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo nabadoon Abaabul oo eedan kulul u jeediyey Boqor Buurmadow. Wararka naga soo gaaraya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus uu halkaasi ku dhex maray ciidamo kala taabacsan guddoomiyaha maamulka degmada Marka iyo taliyaha NISA ee magaaladaasi. Dagaalka ayaa la sheegayaa in laysoo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo labada dhinac uu jiro in khasaaro uu soo gaaray, inkastoo ilaa hadda aan la ogeyn khasaaraha iyo halka uu gaarsiisan yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay la xiriirtay Daash Somaali TV ayaa ka gaabsaday in wax faahfaahin ah ay ka bixiyaan dagaalka maanta ka dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalku uu bilowday kadib markii taliyaha NISA ee magaalada Marka iyo guddoomiyaha maamulka degmadaasi ay isku qabsadeen arrimo la xiriira kaarka aqoonsiga ee NIRA. Guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in gunadii laga jaray madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Guddoonka golaha shacabka ayaa ku eedeeyey mudanayaashaasi in ay ka mid yihiin tiro xildhibaano ah oo ka maqnaa dhowr kal fadhi oo uu yeeshay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Abshirow ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Laga jaro gunnada ee xildhibaanka maanta maqan. Wixii hadda ka dambeeyo waa dulqaadanay, dulqaadkeena wuxuu gaaray in xildhibaanada iska maqnaadaan iyagoo jooga. Waxaan dabaqaynaa qodobkeeni xeersaadka noogu qorna oo ahaa xildhibaankii maqan oo golaha imaan waayo in gunnadiisa laga jaro qaybta kaga aadan. Marka yeeriska taasaaba ka fiicanbo. Marka waa yeerinay isbuucyadii hore, wax iska bedelay ma lahan. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo in bishaan aad jeebkiina ka arki doontiin hadduu Ilaahay idmo in gunnada laga jaro xildhibaanada golaha imaan waayo, shaqadooda guda waayo. Intiina imaatana waa mahadsantihiin, shirkeena waa xiran yahay.
Ugu dambeyntiina nabadoon Cabdulqaadir Abaabul ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan ee ku aadan xaaladda dalka. Nabadoon Abaabul ayaa eedeymo waxa uu u jeediyey Boqor Buurmadow oo isagu kal hore jeediyey eedeymo la xiriira habdhaqanka odayaasha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaana nabadoon Cabdulqaadir Abaabul uu sheegay in Boqor Buurmadow hore uu khaladaad uu u galay.
Maanta ay bisha 29 tahay, bisha 11aad 2025. Waxaan meeshaan rabaa inaan horta uga mahad celiyo saxaafadda. Saxaafadda waxa waaye dhib ku nool waaye. Qofta ima haysana siyaasiyiinta waa rabaan, hadday ima hayaan inay kusoo suuq galaan, hadday helaanna waa diidaan. Waxaan rabaa hortaa la dulqaato dalkaad leedihiin iyo dadka. Waxa waaye dhibaa kusoo shaqayseen, haddana waa ku shaqaysiin. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celsho. Waxaan rabaa beriga inaan ka hadlo maalin adiga 3 beri laga joogo waxaan arkay nin la yidhaaho Boqor Buur Madow oo Boqor Bar Madow aan u baxshay. Ninkaasaan arkay. Horta waxaan rabaa inaan Soomaali uga tacsiiyey warkiisa. Hawiye ha naqato, Daarood ha naqato, Isaaq ha naqato, ha naqato nimanka la yidhaaho Galmudug, ha naqato nimankan Galmudug Hawiyey ku jiraana, nimankan oo Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay qof ku faraxday ma jiro, maxaa le waa laysoo wacaay. Ninkan horta waxa waaye boqornimada been waaye. Waa nin dhabtow ku fadhiistay ee lagu martiqaaday cayhaayo waaye dhabtiisii. Waxa waaye hebel dhab kuxaar waayaa la yidhaaha, dhabtiisi nin caayo waa. Waxaa la martiqaadaya Somalilanay aheeda, asaga shaksi waa. Ninkan haddaan taariikhdiisa idinkaga sheekeeyo.
Horta suuqaas oo Burco iri ku gedi jiray. Kadib 86-dii oo Xamar asoo laba go' la yimid, labadiisi go' dadka magaaladan deganaa waday. Xaliimo Cadday islaan la yidhaaho Caddagaabow iyo dhashay gurigoodaa la geeyey iyo Muxudiin Darbweyne iyo meeshaasaa uu ka muufaysa jiray, meeshaasoo kusoo koray. Kadibna waa kana ah oo rijaalu seven uu iska naqday, rijaasha sevenkan kusoo baxo iska naqday. Waxa waaye inta uu sameeyey waxaa wuxuu nin gawaadoo naagaha gadow ah. Waxaan soo sawiraa oon keeni doonaa guryaha oo naagaha ku gado, naagahu gadaaya magacyadooda, waxaasoo dhanaan keenaa. Horta Buurmadooba anaa daba kacayo, Soomaali kaloo loo cayhaayana male. Isaaqaan loo cayhay, Habar Jeclaan loo cayhay, Daaroodaan loo cayhay. Waa dhab. Wuxuu uri maalin hore wasiir Macalin Faqay oo istaa waa xunya, waa fil daraya oo manaago u keeni raba, waa fil daraya bugou leeyahay, waxaa quruxdiisa iyo fildaradiisa uga jiro waa sahansasho. Warduqa ma ahan Macalin Faqay, nin dhowrsan waayo. Faqiyaaba layidhi, faqi waa ahludiin. Waa warnaa kaama rabin, fildarre kaama rabin. Waxaan rabaa Soomaalida inay isi soo ag joojiso. Ninka Buurmadooba la yidhaayo Axmed Macalin Faqay wasiirkaa la isi soo ag joojiyo, qofta xun iyo qofta fiican. War waxaa la rabaa, ma ogtahay, in loo hadlo, in waaqici loo hadlaa la rabaa. Nin maskiin oo dhintay oo soo hal qabsaaya waa Cumar Carte Qaalib, Allah u naxariisto. War ninkaan nin af ku dheela oo af xumo badan. Intaan ka dhegaystay ninkaas Barmadow waxaa ugu xumay nin abtigii abti oo u yaho walaashiis dhasho wacal waayey. Waa madaxa i furan, madaxa i furan maahane. Dagaalka gala, dagaalka gala wuri wacal waaye, hooyaday walaashay ma dhalin, ibnu zinow ahay. Haddana wuxuu leeyahy Maxamed Cali waasaa guriga haysto madaxa baalka.
Guud ahaan wararkii gudaha oo aad ka daawanayseen Dash Somali TV waa inaga intaa.